طبعا أنا سبقت أن قلت بأن الجيش الصومالي سيستعد أن يمد سيطرته من الجنوب إلى أقصى الشمال.
Xilli Somaliland ay sheegato in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day, ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa wakhtigan ciidamo ka tirsan xoogga dalka in la geeyo qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland, si markaasi midnimada iyo cududa Soomaaliyeed loogu bilaariyo guud ahaan dalka. Danjire Cabdulaahi Warfaa oo ah wakiilka joogtada ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa waxa uu wareysi siiyey Aljaziira, isaga oo markaasi tilmaamay mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya ee ah Somaliland inay tahay qeyb muhiim ah oo ka mid ah Soomaaliya, Soomaaliya inteeda kalena aan laga goyn karin. Wuxuu sidoo kale tilmaamay Cabdulaahi Warfaa in dowladda federaalk Soomaaliya wakhtigan ay qorsheynayso cududeeda ciidan inay ballaariso, gaarsiisana guud ahaan koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Wuxuu si gaara u sheegay in magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera wakhtigan dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso in lagu arko ciidamada xoogga dalka oo halkaasi gaaray, si markaasi loo ilaaliyo midnimada, sidoo kalena xasiloonida iyo quwadda dowladda federaalk Soomaaliya loo gaarsiiyo guud ahaan dalka. Cabdulaahi Warfaa waxa uu tilmaamay in Soomaaliya wakhtigan cududeeda ciidan iyo awooddeeda militari ay soo dhismayso, wakhtigaana aysan ahayn xilligii sagaashamaadkii oo kale, dowladda federaalk Soomaaliyana ay ka gudubtay dagaaladii burburiyey dalka, wakhtigaana ay diyaar u tahay sidii quwadda guud ahaan dalka loo gaarsiin lahaa cududa ciidan, loo mideyn lahaana midnimada, sidoo kalena loo ilaalin lahaa xasiloonida iyo guud ahaan dalka sidii markaasi ay u gaari lahayd awoodda dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdulaahi Warfaa ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay in doorka Soomaaliya ee caalamka wakhtigan uu sii kordhayo, iyadoo Soomaaliya ay qayb ka tahay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika iyo sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxauna sidoo kale sheegay in sumcaddii Soomaaliya ay dib u soo laabatay.